Taa wacyigelinteedana runtii inaad ka digtoonaataan ayaa muhiima. Guurkana aynu badno. Anu badanaa waxaan ku taliyaa guurka dhalinyartu inay isguursataa muhiima, si xanuunadan iyo waxaan inooga yaraadaan. Guurku waa wax wanaagsan oo diimiyan iyo qofka caafimaad ahaanba u fiican, qofkii caafimaad qaba. Dhalinyartana waxaan leeyahay, shaqaalaha dowladda, berigii hore dacayadaha jiri jiray iyo waxaa la odhan jiray habluhu badanaa way ku raagaan, imika tii waa iska beenowdeeye. Shaqaalaha dowladda badanaa iyo shaqaalaha waxaa la odhan jiray, taasina waa iska beenowday. Laakiin waxaan leeyahay hablaha si gaaro u farayaa, inamada insha Allah soo dhaweeya shaqaalaha ah. Oo qaxootigii waxaa la odhan jiray labadeena kaadh ma isla kaashanaa, waayo markii noloshii guurtay labada kaadh baa laisku labada kaadhee la qaatay raashinka yar ayaa qoysku u kumi jiray. Iminkana labada milyan haddaa isla kaashataan wax fiican baa dhalanaya insha Allah. Marka tabihiimku waxa weeyaan waxa aynu qaadano risqa Ilaahay baa bixiya. Hadday inantu tiraahdo nin wax yar qaata dooni maayo, dee waxa weeyaan dadka oo dhan wax wadaan uma wada hayaan, risqana Ilaahay baa bixiya. Inankaa maanta milyanka qaata waxaa laga yaabaa berito inuu noqdo milyaneer. Dee ha sugina uun xagga u saraysa intay gaadhaysee, baasha bayska intay reerka ku jiraan unka qoyska iyo dumarkuna runtii iyagaa ragga dhiirogeliya, iyagaa ragga hadduu la yidhaha wax ka dhiga. Gabadha fariidi iyadaa ninkeeda wax ka dhigta. Marka taa waan idinku dhiirigelinaya guurkeenu badino, aynan sugin qofba qolo kale yaanu sugin, ragguna yaanay sugin uun inan dibad ka timaada bareedha bareedha idinkuna insha Allah. Taasna waa iga dardaaran, wax weyn inay guurkiina badino si sinadii meesha uga baxdo. Iyo qodobkaa kale ee ah hadduu la yidhaahdo in la isbaadho guurka ka horna. Intaas baan insha Allah idin leeyahay. Khayrna waa idin rajeynaya insha Allah. Ramadaan mubaarak.